Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Doctor Jaamac Cali Yuusuf, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee koonfurta Sanaag, xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Huruse iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo ku tegey deegaanka degmada Fiqifuliye, halkaas oo mas-uuliyiintani ugu kuurgalayeen xaaladaha nolosha asaasiga ee ka jira deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Huruse oo halkaasi ka sheegay inay hoos hoos u dhammeeyeen wax kasta oo khilaaf ah oo ka jiray deegaanka.
Maanta annagu Fiqifuliye waa noo farxad inaanu hawl shaqo u nimaadno oo caafimaadka ah, wixii jirayna aanu hoos wada xalino, wax walbana aanu dhammayno, aanay naga xidhnidna dhakhtarkaas. Waxaan ku dadaalnay oo isku soo raacnay wax walba inaan hoos mayno, hoosna waa u maynay, wayna noo dhan yihiin. Waxaan leeyahay reer Fiqifuliye, gacmaha aanu haysanno, dhibaato dambe yay dhicin, waynu is wada ilaashanaynaa. Waxaa weeyaan gacmaheenaas yahay, nin walba oo kii wax xumaynaya waynaynu qabanaa. Waxaan maanta uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aanu suduwaha iyo noogu hogaaminayo iyo barasaabku iyo dadkii reer Fiqifuliye, sida fiican aad noo soo dhaweyseen, sida wanaagsan aan wax walba wada dhamaynay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Jaamac Cali Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu dhammaystiri doono dhakhtar ay dhisteen dadka deegaanku.
Maanta waxaan halkan ku nimi safar shaqo oo ah u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta Fiqifuliye MCH. Runtii waxaanu u nimi shaqaalihii MCH-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwii Fiqifuliye. Runtii kormeerka wuxuu ahaa kormeer daaran dardargelinta xaaladda caafimaad ee degmada Fiqifuliye. Waxaan kaloo kormeer ku tegey dadka deegaanku dhakhtar ay dhisteen oo runtii gebagebo ku dhow, in yar ayaa ka dhiman. Intaana waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqdo kii dhammaystira, muddo dhowna aan ka howlgalo dhammaystirka dhakhtarkaas iyo runtii qalabeyntiisa iyo shaqaalaysiintiisa, wixii karaankayga ah aan ka qabto.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka Marwo Caashe Macalin Sharaf.
Maamul ahaan haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo heer maxay ahayd maamulka heer gobolba, insha Allah waan idinku garab taaganahay, waana insha Allah idinla shaqayn doonaa. Aad buu iyo aad buu ugu mahadsan yahay isuduwuhu inuu maaragtay ballanqaad fiican u sameeyey dhakhtarkii intii yarayd ee qabyad ahayd ee ka harsanayd, kaana cid walba oo maaragtay ah, ama ha noqoto jaariyadaha ama ha noqoto maaragtay bartinaliska ama cid kasta oo ka shaqayn karta iyo wasiirka iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay la dhammaystiraan oo ay la garab istaagaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Halkan aynu hadda taagannahay waa MCH kii degmada Fiqifuliye. Aad baan u faraxsanahay in uu ka mid ahaa ama uu ahaa ujeedka ugu weyn ee safarkayga inay ka mid ahayd soo kormeeridda xaaladda caafimaad ee MCH ka Fiqifuliye. Waxaa kaloo inoogu jiray oo safarkayga qayb ka ahaa guud ahaan xaaladda degmada, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto xagga dhaamka iyo biyaha iyo hadday noqoto baahiyaha kale ee jira. Aad baan ugu faraxsannahay inaan wax badan aanu ka ogaanay. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Fiqifuliye sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen iyo niyadsamida ay noo muujiyeen. Haddii ay jireen warar hore loo faafiyey ama waxyaaba dhacay hore dhacdhacay, iminka waxa waa laga soo gudbay, wax mushkilada oo jiraan ma jiraan. MCH caad buu shaqaynayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha degmada Fiqifuliye inay muujiyaan isku tiirsanaan, waxyaabaha caqabadaha ay mararka qaarkood la soo dersaay dhabarada u muujiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad oo idiin mahad celinayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalida.